Likulli ummatin amiin wa amiinu ummatii Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xaddasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Ruba ashcasa akbara madfuucun fi alabwaab low aqsama cala Allaahi la abarah minhum Baraa binu Maalik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi Abuubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abuubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey, wa haada rajulun aclana iimaanahu. Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay, quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nebigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam.